Soomaaliya weligoona aad aa mahadsan soo dhaweysay, waan ku faraxsannahay. Kulli ummad Soomaaliyeed ku farxi doontaa. Ilaahay hadduu yiraahdo isku imaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Guul aad rajayna.
Madaxweyne Xasan, cadaaladaan kaaga fadhinaa, hay-adaha garsoorka cadaaladaan ka rabnaa. Sambaloolsho hay-addan ku fadho waxaan ka rabnaa inaan ka helno dadkii dilka geystay. Haddaana nala tusin dadkaas, ma yeeli doono, mana aasi doono, mana aqbali doono. Sida Cali cadaaladuu rabaa, Sida Cali cadaaladuu rabaa, Sida Cali cadaaladuu rabaa.
Fasax soo qaatay.
Waxaan ku weydiinaynaa, ilaa hadda cidda disha ma la ogaano?
Ilaa hadda cidda disha Sayid Cali ma la ogaano, balse aniga waxaa indhahayga ku arkay cabdibilayaal dowladda Soomaaliya ee leeyihiin xoogga dalka oo ku buufsan tahay dhashiike iyo beekaam iyo jabshaa lagu dilay Sayid Cali, aakiyo biskoolad lagu dilay.
Xilliga Weeraraya adiga guriga ma la joogto?
Aniga qolkaa iskula jirnay weerarka markuu dhacay.
Waa gartay. See loo dila? Bal wax yar nooga sheekay, dadka u sharax.
Sayid Cali qolka ku jiray laba baalotaa banaanka dhacday. Labada baaloota banaanka markay ka dhacdana wiil dhoontal iyo xabada banaanka socota. Aniga hooyadiisa asigaa heen. Wuu soo baxay banaanka. Marka uu soo baxay, saan guriga meel degada laga degto cidda aragtay aragtay meesha degedka saan marka uga degtana, Sayid Cali qoryo ay dhan wada hihilaacayana ku dhaceen. Ani waxaa dhihi karaa dhashiike, jabshe, jabshe iyo dhashiike waa huwa horta dabajeex. Qoryaha maxaa dhihi jira oo falaash kale waxa dhameeqan dhibcaaga guduudka leh baa guriga irdiisa dhan lagu wada hayay. Xaqiiqdana dadka dhacaya qof baa raadinay, cid baa raadinay, nin baa meesha galay, waxba kama jiraan. Gurigana irdiisa dhashiikaana lagu dhifanayay, qoryaha shaamshuutaradana lagu hayay, xabadana ay ka bilaabatay. Nin baa raadinayo, luuq baa lagu jirayo, waxaas ma jiraan.
Ugu dambayntii hal su'aalaan ku weydiinaynaa: ka hor inta aan la soo weerarin, wax dakanaa oo uu qabo uu kuu sheegay miyaa jira?
Wax dakanaha oo Sayid Cali dowladda Soomaaliya ka qabo maysan jirin. Wuxuu diyaar u ahay dalkiisii, dadkiisii, dowladdiisa inuu garab taagnaado, nin difaacayo inuu ahaado, intaabuu diyaar u ahaa.
Maxaad is leedahay, isigoo askari qaran ahaa furinta ka yimiday, wax dakana aan qabin, see loo soo weerari karaa?
Oo ciidankiisa aagga jiraan.
Taas dowladda Soomaaliya jawaabteeda laga rabaa. Sababta lagu weerari karo Sayid Cali aniga ma sheegi karo, Ilaahay unbaa horta og iyo dadkii soo weerareen aniga. Laakiin ilaahay horta wax markaa malaysanaysa saas ama aheedaas dhihi kartaa sooma misdheheen ana Sayid Cali dowladda Soomaaliya dilayso, balse nin dakana cadow qabo, dakana cadow nin qabo ahaa, dakana dadkiisa nin qabo muuse ahayn.
Ilaa hadda, maadaama xaaskiisii aad ahayd, wax dad ka mida dowladda kuu yimid ma jiraan?
Wax dowladda ka imaado, hooyadiisa ahaato, aabihiisa ahaato, aniga xaaskiisii ahaato, familkiisa, wax dowladda ka imaado oo Sayid Cali nagala hadla arrintii ku dhacday dowladda Soomaaliya ka mid ah ma jirto.
Wax caruuroo iskaga tegay ma jiraan?
Wax xataa aniga ogaha ma jiraan.
U imaano qoraxda u taagana waa cadaaladda Taliya Sayd Cali. Taliya Sayd Cali wuxuu ahay sargaal Soomaaliyeed, ciidanka u shaqaynaaye, qaranka u shaqaynaaye. Maanta waxa dilay ma ahan argagixiso, ma ahan Shabaab, ma ahan qabiil, waa dowlad. Dowladaa gurigiisa ku soo weerartay, hub baa loogu talagelin iyo maxaa la dhihi jiray jabshe iyo dhashiike iyo waxaa loo joogina lagu soo weeraray. Yaa waxa loo soo weeraray iyo waxa loo dilay aan maanta u baahannahay. Qoraxda waxaa u taaganahay waa waxuu Sayd Cali waa qadaraa loo dhintaa, laakiin waxaa u taaganahay waa sababta ay ku dileen. 5 sanad wuxuu u soo tababaranaya dalka Soomaaliya, deegaamo badan oo xureeyay. Adinkaba saa ogtiin, halahaas social media joogtiin waa ogtiin, soo maaha? Wuxuu u dagaalamayay inta deegaana xureeyay dad ogaatiin, soo maaha? Maanta waxay dowladdu Sayd Cali ku dileen aan ka rabnaa cadaaladaan rabnaa. Meedkeena firinjiyeer kuma jiraayo. 5 sano usoo tababaranaya, ninka usoo tababarta ama cadowgiisa ma dilin, ninka garab ka sugaaya aa dilay. Asoo ka difaac dhigtoo og ma dilin, gurigiisoo ku soo gaaday. Nin doqona baa gurigiisa ku soo gaaday. Wuxuu u soo gaaday, wuxuu ku dilaa rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Wuxuu u soo qaaday cadaaladaan rabnaa, anaga cadaaladaan rabnaa.
Waxaan iskugu nimid mudaahiraad oo cambaareen ah oo rabna inaan ku dhiidhinno walaalkeen Sayid Cali Cabdicadde oo si xaqdaraa loo dilay. Wuxuu ahaa nin muwaadin ah, wuxuu ahaa nin mujaahida oo waddankan u soo halgamay. Si xaqdaraha lagu dilay. Dowladda federaalka way ogtaa waxay dilay. Waxay dhaheen waddanka dham kaamirooyin ku xiran, taaka taaka ula socnaa ayakaa dhahay, waana la yaqaanaa dadkii dilay. Waxaan ka codsaynaa dowladda sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay maaragtay gacanbira kusoo qabtaan dadkaas oo ka dambeeyey falkaas wuxuushnimada ah. Annagana haddii maaragtay la keeni waayo nimanka ka dambeeyey, waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala inaana joojin, mana la duugaayo. Inta nimankaas laga keenaa la duugi ma doono insha Allahu. Dowladda waxay nagu dhaqatay mukulaal madow, maalin daa'ima halay sii wadaan, halay sii cunaan.
Maanta waxaan isugu soo baxnay Dilkii loo geystay sargaal sare Sida Cali Cabdicadde oo gurigiisa ku yaal degmada Boondheere lagu weeraray, ciidamo ka socda hay'adaha dawladda ee nabad sugidda ayaa gurigiisa ku weeraray. Waa dhaawacmay, dhaawiciisa looma soo bixin, hay'adaha dawladda kama imaan, waa dhintay. La aasi maayo Sida Cali. Sida Cali aasi ma doono, aasi ma doono ilaa cadaalad aan ka helno. Dawladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Madaxweyne Xasan, cadaaladaan kaaga fadhinaa. Hay'adaha garsoorka cadaaladaan ka rabnaa. Sambaloolsho hay'addan ku fadho waxaan ka rabnaa inaan ka helno dadkii dilka geystay. Haddaana nala tusin dadkaas, ma yeeli doono, mana aasi doono, mana aqbali doono. Sida Cali cadaaladuu rabaa, Sida Cali cadaaladuu rabaa, Sida Cali cadaaladuu rabaa. La aasi ma doono, aasi ma doono, ma aasayno, aasi mayno. Sida Cali cadaaladuu rabaa, yeeli mayno. Xasanow, ogaaw.
Sayid Cali wuxuu ahay sargaal ka tirsan ciidamada ilaalo qaran. Sayid Cali 5 sano ayuu tababar ugu jiray inuu dowladdiisa difaaco. Sayid Cali furmaha u joogo inuu dowladdiisa difaaco. Sayid Cali asagoo gurigiisa joogo, cadowgii soo cadowga oo furmaha kula dagaalamaya asoon dilin, nin mataqaanaa shaatiga oo wata la wato inuu mataqaanaa gurigiisa ku soo weeraro oo ku dilo, aadaan uga xunnahay. Intaasoo biri inuu mataqaanaa isbitaal yaalo, dowladdana aysan jawaab ka bixin, aadaan uga xunnahay. In mataqaanaa Sayid Cali maanta ou dhintay ee ilaa haddana ay dowladda jawaab ka bixi la'da, aadaan uga xunnahay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inay jawaab ka bixiyaan.
Cali Cabdi Caddaawe lama aasaayo, waxaana loo aasaynin waxaa disha dowladda Soomaaliya. Dhulkeenna annaga amar qof uga qaadamayno, ma bannaanbixi kartiin, cidna ma dhihi karto. Waa bannaanbaxaynaa. Halahan qalqiya waxay iskugu soo baxeen waa inuu Siid Cali cadaalad helaa. Waa idi salaamaa dhammaan cid walba oo quseeyo kiiskan Siid Cali. Allah u naxariistee, wiilkeenna waxaa lagu dilay. Waxaa ayaan darre ah nin qarankiisa u halgamaayay in maanta lagu dilo hubka dowladda Soomaaliya ee weliba eeddiisa maanta ee qusayso dowladda Soomaaliya. Waxa waaye annaga waxa meeshaana keeni dhiig waaye. Dhulkeenna annaga amar qof uga qaadamayno, ma bannaanbixi kartiin, cidna ma dhihi karto. Waa bannaanbaxaynaa. Shalana waa bannaanbaxaynay, maantana waa bannaanbaxaynaa. Halahan qalqiya waxay iskugu soo baxeen waa inuu Siid Cali cadaalad helaa. Qof la arko oo dhiig leh oo dadnimo leh maanta inaa isku timaadiin, isu soo baxdiin. Bannaanbaxan wax maanta kaliya ku ekaahay maahan. Bannaanbax weyn oo ballaaran oo socohaayo oo looga doodaayo dadkan masiirkooda. Annaga maalin walba waxaa nugula dilaa shaarka dawladda, waxaana dilaya waa dawladda Soomaaliya. Aqoon-yahan waa nagala dilay, qof wax ka qabaysa ma laho. Saraakiishi waa nagala dilaa, cid wax ka qabahaysa ma laho. Waxaan u baahannahay annaga cadaalad dowladnimada Soomaaliya. Hadda waxaa taagannaa Sanca waaye, Taallada Daljirka Saasoonaa tegaynaa, nambar 4-aa tegaynaa, meel walbaa tegaynaa, madaxtooyada iridda Soomaaliya tegaynaa. Siid Cali Cumar mala, Siid Cali Cabdi Caddaawe lama aasaayo, waxaana loo aasaynin waxaa disha dowladda Soomaaliya. Waxaa amarka bixiyeen, amarkii Siid Cali lagu dilay waxaa bixisay nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa bixiyeen taliyaha nabad sugidda degmada Boondheere aa amar ka bixiyey. Ciidanaa la dalbay, waxaa dalbay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir aa soo diray ciidanka wiilka oo shaamshuutar ku dileen. Shaamshuutaraa lagu dilay Siid Cali. Waxa dadkan waxay iskugu soo baxeen waa inay cadaalad helnaa. Dalkan annagaa iska leh, dhulkeenna qof ugama amar qaadayna. Ogaada, waraa ka soo gooso gobolka Banaadir iyo meel heblow, waraa ka soo gooso. Waraa goosa mayno, goosa mayno.